Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Magacaygu waa Cumar Maxamed Cali, kuna soo dhawaada kanalka Kulmiya Private School. Haddaba Kulmiya Private School ayaa maalmahan wuxuu soo gudbinaya casharo Ingiliisha. Fadlan ku soo biir casharadeena xiisaha badan saad uga faa'iido luqadda Ingiliishka ereyadeeda cusub. Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa, hadduu Eebe qadaro, hotel Pearl Beach Hotel, hotelkii Pearl Beach ee habeenadan uu markaasi uu ku kacsanaa dagaalkii iyo qaraxii. Markaa meesh ayaan ka hadlaynaa, hotelkaas ayaynu ka hadlaynaa. Fadlan intaanan bilaabin casharka, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like garayso. Haddaba waxaa jira muuqaalada inay 40 qofood ama 50 qofood ay wada daawadaan, laakiin aan like ba la saarin. Haddii like la saarayna, keliya ay gaarayaan like-tiisa saddex like. Marka waxaasi waxay idinku tahay mid ceeb ah, annaguna waxay noo noqonaysaa dhiirigelin. Fadlan haddaba ha ka tegin adigoon like dhihin muuqaalka. Kusoo dhawaada markaa, saaxiibayaal, markaa casharka kusoo dhawaada. Waxuu markaa ciwaankiisu yahay casharkeena Pearl Beach Hotel. Pearl Beach Hotel, hotelka Pearl Beach ee markaa magaalada Muqdisho ee habeenadan oo dhan uu ka socday dagaalka. Six civilians, marka waa six civilians, waa lix muwaadiniin. Okay, civilians waa lix, waa muwaadiniin, sixna waa lix. Marka six civilians, lix muwaadin, have been killed, ayaa lagu dilay, and 10 injured, 10na waa lagu dhaawacay. Injured waa maxay? Lagu dhaawacay. And 10 injured, 10na waa lagu dhaawacay, after Al-Shabaab, markii kadib markii Al-Shabaab attacked, ay soo weerartay, a beach side hotel, hotelkii dhinaca markaa beachka ama dhinaca xeebta ku yeel, in the Somali capital, ee caasimadda Soomaali, Mogadisho, Muqdisho. Police say, booliiska ayaa sidaa dhahaya. Security forces, ciidamada ammaanka, rescued, ayaa badbaadiyey, rescued, badbaadiyey, more than, wax ka badan ama in ka badan, 80 guests, 80 guests, 80 marti, from, kuwaasoo markaasi ku jiray ka soo baxay, the Pearl Beach Hotel, hotelka Pearl Beach ka soo baxay ayaa booliiska badbaadiyey. Kuwa 80 qof ayaa la badbaadiyey. After a 6 hour siege, after a 6 hour siege, kadib 6 saacadood oo go'doomin ah, oo 6 saacadood oo go'doomin oo markaas ay ku jireen, on Friday night, habeenkii Jimcada. Three members, saddex xubnood, of the security forces, oo ka mid ah marka ciidanka markaasi ammaanka ka mid ah, died, ayaa ku dhintay, in the rescue operation, howlgalka samata bixinta. Okay, rescue operation waa maxay? Waa howlgalka samata bixinta ayay ku dhinteen marka saddexdan qof ee ka tirsanaa ciidankii marka ammaanka ka tirsanaa, and have been praised, waana lagu ammaanay, for their bravery, geesinimadooda. Geesinimadii ay ku baxeen ayaana lagu ammaanay dadkan ciidamadan. All of the attackers, dhammaan kooxihii soo weeraray, were killed, ayaa la dilay, ayaa lagu dilay, in a fierce gun battle, in a fierce gun battle, markaasi dagaal xooggan ayaa lagu dilay, with, kuwaasoo ay la galeen, security force, ciidamada ammaanka, kuwaasoo ciidamada ammaanka ay la galeen ayaa markaasi kuwa ay soo weeraray dileen. Okay, police said, booliiska ayaa sidaa yidhi. Markaa Pearl Beach, xeebt ama Pearl Beach Hotel, hotelka lagu magacaabo Pearl Beach, was popular, ayaa caan ku ahaa, with government officials, madaxda dowladda. Madaxda dowladda ayaa meesha isugu tegi jirtay oo caan ku ahaa meesha. People, dadkii, who were caught up, and laga soo qabtay, lagu soo qabtay, in this latest attack, weerarkani ee ugu dambeeyey, dadkii lagu soo qabtay weerarkani ee ugu dambeeyey, described, ayaa sharxay, described, ayaa sharxay oo faahfaahin ka bixiyey, the shocking moment, Daqiiqadii naxdinta badnayd, daqiiqadii argagaxa lahayd, armed men, rag hubaysan, ayaa stormed, ayaa markaasi gudaha u galay. Stormed waa maxay? Waa markii shayga ama wax uu dadka gudaha u galo qof ayaa loo yaqaanaa. Marka armed men, rag hubaysan, stormed, ayaa gudaha u galay, the complex, xarunta. The complex, xarunta. Complex marna waxay noqotaa adag, laakiin hadda waa xarun. Ay marka waxaa marka la waraystay marka rag ama nin meesha taagnaa ama naag inay tahay ayaa marka la waraystay. Waxay tiri: "I was sitting," waxaan fadhiyey, "near the beach," xeebta markaasi dhinaceedan fadhiyey meel u dhow, "when the first explosion," markii qaraxii ugu horeeyey, "happened," dhacay, "at the front gate," uu ka dhacay marka ganjeelkii ugu horeeyey, "of the hotel," ee hotelka ganjeelkiisa ugu horeeyey markuu ka dhacay, "and there was," waxaana jiray haddana, "another one," mid kale, "at the back," ayaa haddana dhinaca gadaal ka dhacay. Markii hotelka ilbaabkiisa ka dhacay, mid kale ayaa haddana dhinaca gadaal ka dhacay, ayaa markaas leedahay naagtan. Marka waxaan filaya casharkan inaad ka faa'iidaysateen, aad ka baxsateen wixii idinku cusub ee erayo ah. Fadlan haddaba ogow, waxaan ku siinayaa inuusan casharkani uusan la wadaagin wax policy ah ama wax political ah, wax siyaasad ah. Annagu ma ahan inaan siyaasad aan ka hadalno, balse Ingiliishka ereyadiisa ayaynu ka baxsanaynaa oo keliya, oo ma ahan inaan ka sheekayno maanta arrimaha ka dhacay magaalada Muqdisho, balse English ayaan ka faa'iidaysanaynaa wixii ereya ah oo nagu cusub. Fadlan qof waliba ogow ay haysdihiin marka arrimo siyaasi miyaa la galay. Haddaba meesha siyaasad kuma jirto. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo wax bartaan barwaaqo gaarne.